Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay deeq dawo oo gargaara ay gaarsiisay isbitaalka magaalada Beledweyne si wax looga qabto bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdulle.
Deeqdan dawada ah oo gaaraysa in ka badan 217 kartoon ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo in muddo ay ka jirtay dawo la-aan baahsan, waxaana maamulka isbitaalka Beledweyne ay uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka siday isugu howshay in isbitaalka ay soo gaarsiiso deeqdan dawada ah oo u baahnaa isbitaalka. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay meelaha ugu badan ee baahida isbitaalka ay ka jirto iyo weliba hay-adaha ka howlgala waxa ay ka qabtaan.
Baahiyaha guud ee cisbitaalka uu qabo, iyadoo keliya aanay daawo cisbitaalkan u baahnayn oo u baahan yahay magaranaysaa qalab fara badan oo loogu shaqayn lahaa ama loogu adeegi lahaa bukaanada. Waayo, waxa weeyaan cisbitaalkan wakhtigii ugu dambeysay ee la dhisay ee la casriyeeyey, waxa weeyaan qalabkii la dhigay iyo qalabo kale oo maaragtay hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay cisbitaalkan ee ka howlgelayay muddooyinkii maaragtay kala duwanaa ay keeneen oo keliya ayaa yaalla. Hadda wuxuu cisbitaalku u baahan yahay sariiro iyo maaragtay bareelayaal fara badan oo loogu shaqeeyo, qalabka curyaanka, maaragtay wheelchairska oo kale oo cisbitaalka aada uga go'an, islamarkaana baahi badan oo cisbitaalku bukaanada ugu adeegi lahaa, fudeydin lahayd ayaa ka maqan. Islamarkaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ama wasiiradda caafimaadka in ay waxyaabaha kale ee baahida asaasiga u ah cisbitaalka ee iminka aan sheegayno inay kuwaana noogu soo dadaasho, islamarkaana ay isku taxallujiso sidii ay uga midhicin lahayd jawaabta iminka ay naga siisay daawada oo kale inay taana naga siiso. Falilaahi xamdu. Sidaa aawadeed daawadii maaragtay ay kabaysay maaragtay hay-adaha iminka howlgala sida hay-adda SASB iyo Wardi oo iyaguna qaybtooda sii wada, qaybta maqanna waxaanu ka rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka in ay u soo raadiso ama ay u hesho fan ay ku taageerayso cisbitaalka qaybaha muhiimkaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa waxa uu uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka siday isugu howleen inay soo gaarsiiyaan isbitaalka guud ee Beledweyne deeqdan dawada ah.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii Disembar 2015, waxaana soo gaaray daawo, daawadaas oo ka kooban maarata daawooyin kala duwan oo aada maaragtay ula tayo, daawadaas oo 217 kartoon ah. Daawadaasi waxay naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka, oo dawadii loogu talagalay gobollada in la gaarsiiye qayb ka mid a ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Islamarkaasina waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed oo aad iyo aad iskugu hooshay ama dadaal badan ku bixisay siday ku soo gaarsiin lahayd daawadaas si emergency ah. Daawada hadda qaybtii koowaad weeye, laakiin waxaa jiri doona qaybo kale oo la geyn doona degmooyinka kale ee gobolka ee harsan iyo dhammaan gobolka oo dhan. Run ahaantii waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa wasiiradda caafimaadka dadaalkaas ay samaysay, iyada oo gobolka soo gaarsiisay daawadaas kuna bixisay qarash oo diyaarad usoo kiraysay. Isla markaasina waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cusmaan Madaale oo asigana runtii dadaal badan u galay maarata gobolka in daawada in la soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inta dhimana inayna soo gaarto.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan, iyadoona inta badan dawo la-aan ay ka jirto isbitaalka, waxaana inta badan isbitaalka gacanta ku haya hay-adaha Wardi iyo weliba Sesfi. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.